War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay xarunta Baanka Dhexe ee Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Som News TV ayaa waxa uu dhignaa sidan: ujeedo beddelka iyo xareynta lacagaha waraaqaha ee Somaliland shilin, 10 shilin, 20 shilin, 50 shilin iyo weliba 100 shilin. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo islamarkaana cuskanaya qodobka 41aad farqadiisa koowaad ee xeerka lambar 54/2012 mowduuca kor ku xusan, waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland inay soo xareeyaan lacagta duugowday ee ka kooban waraaqaha Somaliland shilin, 10 shilin, 20 shilin, 50 shilin iyo weliba 100 shilin. Waxaa lagu soo xareynayaa laamaha Baanka Dhexe uu ku leeyahay gobolada Jamhuuriyadda Somaliland muddo 14 cisho gudahooda oo ka bilaabmi doonta 28-ka bisha toddobaad 2021. Muwaadinkii kusoo xareeya noodharka kor ku xusan muddada loo qabtay waxa uu Baanka Dhexe ugu bedeli doonaa noodhar la qiimo ah cadadka uu keenay. War-saxaafadeedkaasina waxaa ku saxeexnaa gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.